أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalahay, soo dhowaada caalamka meel kastood ka joogtiin. Waa walaalkiin Axmed Jawhar iyo macalimad Hiba Cumar. Waxaan rajaynayaa in aad na maqlaysiin oo aad noo jeediin biidni Illahi alkariim. Waxaan insha Allahu tacaala, iga raali noqda, waxaan fiirinayaa haddii uu Eeba idmo. Okay, khayr Allah idin siiyo. Inaad na maqlaysiin noo confirm gareeya si aan u ogaano codkeennu inuu idin soo gaarayo iyo in kale, haddii uu Eeba idmo. Waxaan sidaan ballan qaadnay ee aan idiin soo qornay insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalahay, baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Caawa haddii uu Eebba idmo waxaan isku dayaynaa in aan dhowr qodob aan idinla wadaagno. Shan qodob ayaan rajaynayaa in aan idinla wadaagno oo la xidhiidha titlekaan soo qornay, "How to renew my marital life", sidee noloshayda qoys u cusboonaysiin karaa ama u jadiidin karaa ama u horumarin karaa haddii uu Eebba idmo. Marka shantaa qodob waan isla taataabanaynaa, waa baraarujin. Dabcan waxaan rabnaa in ay qoysasku ku baraarugaan, lamaanayaashu ku baraarugaan, ay fiiriyaan halkay u baahan yihiin the most in ay maaragtay ka toosiyaan nolosha biidni Illahi alkariim. Marka soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa insha Allahu tacaala in aad share garaysiin oo walaalaha kale aad la wadaagtiin si ay u gaadho fariintani ugana faa'iidaystaan insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. Macalin Hibe, soo dhowow. Muddaan ka maqnayn online-ka ama hawada. Sanad cusub baa yimiday, waqti cusub, sanad khatara maaragtay laga soo baxay oo 2020 aad u cidhiidhi ah. Soo dhawo macalin, maxaad noo haysaa? Khayr Allah ku siiyo.
جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل وسلم وبارك.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale annakoo muslimiin ah oo iimaan qabna oo caafimaad qabna oo nafta nagu jirto inaan isku soo noqonay. Sidaa uu Macalin Axmed sheegay, sanad waxaa kasoo gudubnay oo Ilaahay naga soo gudbiyey aad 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 u maaragtay hawl badnaa oo dad badan ay maaragtay dhibtoodeen, dad badan ay xanuusteen, dad badan dadkooga ay jeclaayeen ay waayeen. Inteena nool ee weli nafta ku jirta ee baaqiga ay ku tahay ayaa maaragtay aan u baahannahay in aan iswacyigelino oon isku sheegno sanadkan cusub iyo waqtiga cusub iyo jaaniska cusub uu Ilaahayna siinayo mar walba si aan uga faa'iidaysan lahayn biidni Illahi alkariim insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu hadalkeenna iyo camalkeenna iswaafajiyo oo noqono dadkii waxa ay ku hadlayeen ku dhaqmaya. Ilaahay baan ka baranaynaa. Runtii qofna ma oga, qof kasta gudihiisa qofna ma oga. Ilaahay baana u mahadinaa inuu noo qariyay ceebaheena, inuu noo qariyey oo waxa aan samaynayno ee noo qarsoon Ilaahay unbaa og. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu camalkeenna iyo hadalkeenna iswaafajiyo, waxa aan sheegaynana Ilaahay qabuul uu siiyo oy dadku aqbalaan oo wax la aqbali karo wanaagsan uu noqdo biidnillahi alkariim. Walaalayaal, aad baan uga xunnahay inaan idin dayacnay oon maaragtay wax badan aynaan soo gelin, laakiin mar walba waa idiin maqnayn, casharo iyo koorsooyin aan online ku dhiganaan aad ugu mashquulnay. Maxay ahayd, marka waad naga raalli ahaanaysaan insha Allah. Casharadina weli waa sii socdaan oo waad nagala soo xiriiri kartaan maaragtay Facebook iyo meel walba haddii aad rabtaan inaad sii ogaataan. Marka kusoo dhawaada runtii wada sheekaysigeenna iyo sanadka cusub iyo maxay ahayde nolosha cusub aan rabno inaan tajdiidino, inaan isjidiidino, isjafno biidni Illahi alkariim insha Allah. Kusoo dhawaada biidni Illahi alkariim. Aad baana idinka mahad celinayaa intiinan waqtigooga noo soo hore ayna dhegeysanaya maaragtay dhegeysigaas wanaagsan insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo macalin Hiba, soo dhawow, jazaak Allahu khayran, aad baad u mahadsan tahay. Walaalahay, waxaan idinla wadaagayaa oo idin sheegaya insha Allahu tacaala in aan lectureka markaan duubno YouTube-ka aan gelin doono. Marka YouTube-ka laftigiisana maaragtay in aad subscriptionka aad isqortaan oo haddii uu Eebba idmo si aad ula socotaan wixii aan soo dirno haddii uu Eebba idmo. Waxaan ku hormarayaa marka hore marka, insha Allahu tacaala, qodobada aan leenahay bal caawa aan idinla wadaago. Okay, su-aalo badan baa u baahan in la isweydiiyo. Qoys markaan ahay oo aan reer ku jiro, dabcan waxaan ka soo baxay noloshii kelinimada, noloshii singlenimadaan ka soo baxay. Waa suuragal dad badan inay maanta single yihiin oo qaarkood ay dhici karto in ay soo mareen guur. Markaan single leenahayna, waxaa dhici karta dadka qaarkood in ay markiiba dhinaca gabdhaha aadaan oo single mother ay aadaan. Waxaa buuxa single father laftigiisa oo isaguna maaragtay ka mid ah dadka soo maray guurka, maanta raba in uu isaguna dib intuu isku habeeyo, maxaan ku dhahdaye, reer dib u dhisto. Gabdhuhuna waa sidaas oo kale, iyaguna inay dib isku habeeyaan oo ay reer cusub ay dib u yagleelaan ama ay u dhisaan. Waxaan u baahannahay markaa, waxaa suuragala dad badan inay isweydiinayaan: inta aanan guursanin waxaan jeclaan lahaa in aan ogaado waxyaabo badan. Waxaa jiroon idiin tilmaamaynaa buug dhalinyarada khaasatan raba inay guursadaan ama dadka intay guur soo mareen raba inay dib u guursadaan, runtii in ay buugaanta qaarkood ay ka faa'iidaystaan, maxaa yeelay aqoon badan iyo cilmi badan ayaa ku dhex jira. Nolosha qoysku ama nolosha guurkuna waa nolol nicmad iyo imtixaan, nicmad iyo imtixaan. Ha, nicmaddu waa barwaaqaad galayso, waxaa isbedelaya titlekaagii, waxaa isbedelaya way of lifekaagii, qaabkii aad u noolayd oo dhan baa isbedelaya. Waxaad galaysaa nolol kale ayaad galaysaa. Inta badan marka noloshaa labaadeen galayno, walaalahay, uma diyaarsanin, laynooma soo laylin, la isma diyaarin, lama soo tababaranin. Waxa ku sugaya mararka qaarkood kama warqabtid. Haddaad wiil tahayna, maaragtay, gabadh baa ku sugaysa inaad la noolaato. Weligaa gabadh keligaa lama noolaanin. Haddaad gabadh tahayna, wiil baa ku sugaya. Weligaa gabadh baad ku soo noolay. Maanta marka lagu yidhaahdo wiil baa kusoo doonay ama nin baa kusoo doonay ee la noolo oo keliga oo gurigii hooyaha aabba ka teg oo maaragtay guri iskaa la deg ninkaa islaameed ama gabadhaa islaameed, dee hore iskulamaydan deganin. Wax badan baa marka soo baxaya, wax badan baad markaa arkaysaa, wax badan baa waxaad isleedahay oo wuxuu noloshuma sidan bay ahayd, sidan ma moodaynin, si ka duwan baad moodayay. Qaar dadka qaarkood runtii wax akhriska, wax akhris markay noqoto iyada laftigeedu waa theory. Waxaa loo baahan yahay theoryadii lasoo akhriyey in la geliyo tadbiiq, in practic la sameeyo. Practic marka la samaynayana waxay u baahan tahay in waqti la isa siiyo, time, waayo waxaad soo gashay nolol kugu cusub. Nolosha kugu cusub inaad la qabsatay u baahan tahay. That's why bay dadku sanadka u horeeya, 2da sane u horeysa, saddexda sane u horeysa, waxaa la yidhahdaa hadday ka badbaadaan 3da sane ee u horeysa burbur, 5ta sano way gaari karaan. Shanta hadday badbaadaanna, waxaa la yidhahdaa way gaari karaan 10ka. Laakiin dad baa shantaa horteed ku jaba, dad baa ku jaba 10ka intayna gaadhin oo maaragtay ku dhex jira 10kii kusoo dhowaadkii. Dad baa 20ka intayna gaadhin, 15 ayagoo jooga 15ka ku jaba. Waxyaabahan u baahannahay marka, number one, waxaan u baahannahay inaan wax ka bedelno. Waxaan u baahannahay isleedi inaan wax ka bedelno. Maclimadiibu, qodobka ugu horreeya waxaan isleeyahay waxaan u baahannahay inaan ka bedelno fikirka, sidaan u fikirno, sidaan wax u aragno, sidaan wax u aaminsannahay, sida aan isleeyahay wax way u toosay, way ku toosayaan. Aragtidaada haddaad wax ka bedesho, waxaa la yidhaahdaa "You are what you're thinking." Buugaan badan baa laga qoray arrimaan la xidhiira maskaxda iyo fikirka. Sidaas si la eg waxaa laga qoray waxaan cunno. You are what you eat. Waxaa tahay waxaad cunto. De marka laga hadlayo caafimaadka, marka laga hadlayo jirkaagu siduu yahay, shaqayntiisa, waxaad cunto ayaa tahay baa la yidhahdaa. Halkan waxaa la leeyahay waxaa tahay sida aad u fikirto. Sideen u fikiraa? Marka maskaxdayda su'aalaha hadda kusoo dhacay waxaa ka mid a: yaa sameeyey fikirkayga? Gabadh sideen u arkaa markaa nina? Ma waxaan anigu leeyahay? Ma waxaan ku raaxaysanayo? Ma waxaan rabo, maaragtay, ilmoon inay dhasho? Ma waxaan markaan baahideeda aan rabo inaan ku guto? Intaa bes kaliya miya? Yaa soo sameeyey? Haddaan sidaa xataa waxu arkayo, yaa soo sameeyey? Halkay ka timid? Geeska Afrika haddaan ka imaanay oo aan inta badan qurbaha aan joogno amaba geeska Afrikaba la joogo, qaarkood, dadka qaarkood waxay ku dhasheen qurbaha, Oo Geeska Africa may arkinba, laakiin iyay arkeen dadkii ka yimid Geeska Africa, adigii annaga. Ha, dadkii ka yimid Geeska Africa ayay arkeen oo ku dhex koreen, oo ay ku dhex noolaadeen, oo ay maaragtay wax ka qaadanayaan, oo maaragtay tusaale u ah. Haddii qurbo la joogiyo haddii qarankii la joogaba, waxa isweydiin leh: wiilku siduu arkaa gabadha? Waa su'aal muhiim arrintaas. Wiilku gabadha siduu arkaa? Qiimaheeda siduu u arkaa? Maxaan ku idhahdayey, waxtarkeeda siduu u arkaa? La dhaqankayga siduu u arkaa? In uu la dhaqmo waxa isaga ka tegaya iyada aadaya muxuu yahay? Ma wax faa'iida lah? Ma wax kobcinaya? Ma wax hore u marinaya nafteeda? Ma wax sare u qaadaya maaragtay caqligeeda iyo dabaceeda? Mise waa wax hoos u dhigaya, waa wax dhaawacaya, waa wax dilaya? Waa su'aalaha u baahan runtii wiilashu inay isdul taagaan oo isweydiiyaan. Hadday tahay marka inaan u arko un gabadha inaan guursado, waxaan ka rabaa maaragtay title inaan helo, nin reer ayaan ahay, waxaan ahay, maxaan ku idhahdayey, nin caruur leh, xaasku waxay ii dhashay intaasoo caruur ah, halkaasaan ku noolahay, guri intaa leeg baan haystaa, shaqaa inkaasaan ka shaqeeya, qofkaasaan anigu ahay. Marka su-aasha waxa weeyaan runtii u baahan marka in la isweydiiyo: iyaa sameeyey fikirkaaga? Sida aad maanta u fikirayso, sida aad wax u arkayso, waxa aad qiimaynayso, waxa aad jeceshahay, waxa aad neceb tahay, halkay ka timid? Waa markaan leenahay fikirka bedel. Hadduu kuu toosan yahayna hore u mari. Hadday wax ka qaldan yihiin oo sababta ay tahay inay wax iskugu dhacaan, sababta ay tahay inay wax kaaga xumaadaan, sababta ay tahay inay wax kuu hagaagi laayihiin amaba aad isku fahmi laadihiin adigii iyo gabadhii, fikirkaaga tolomiya? Waa su'aal muhiim ah. Ku noqo marka fikirkaaga.
Aada weyn.
Sidaasi la eg gabadha wiilka siday u aragtaa, Hibo?
Fikirkaasaan rabaa inaan sii dabagalo biidni Illahi alkariim, insha Allah, wax yar ku darsado.
Nacam.
Wax walba horta aqligan ayay ka imaanayaan. Saad wax u dareemaysid dareenkay ka yimaadaan, dareenku aqligu u tabiyaa, aqliguna jawaarixda iyo xubnaha kale ayuu amarka siiyaa. Marka maxay ahayde, Imaam Ghazali wuxuu odhan jiray qalbigu waxa weeyaan sidii boqor oo kale, ma garatay? Maskaxduna waa sidii jarnaal oo askartoo dhan buu xukumaa, xubnuhuna waa askartii, ma garatay, oo hawsha qabanayay. Marka qofku markuu rabo meesha ugu muhiimsan inuu abbaaro waa qalbiga. Xataa maskaxda qalbiga ka muhiimsan, waayo waa meeshii dareenku iskugu imaanayay. Maskaxda waxa weeyaan imikaa la ogaaday unugyo waxay leedahay. Qalbigu wuxuu maskax yar baa qalbiga xataa ku dhex jirta oo u tabinaysa amarka qalbiga u tabinaysa. Dadku wadnaha iyo inuu dhiigga qaado iyo waxaas uun hadday moodayaan maaha. Waa la ogyahay wadnaha iyo qalbigu waxa uu qabto, shaqada uu qabto waa la ogyahay. Marka walaalayaal, isticmaal awoodda uu Ilaahay ku siiyey, siduu sheekheen Mustafa uu dhihi jiray, awoodaha Ilaahayna siiyey een dayacnay isticmaal. Sanadka cusub qof cusub noqo biidni Illahi alkariim. Waxaan maanta videogan u duubayna waxa weeyaan in aan sanadka cusub isjadiidino oon maaragtay wixii naga soo xumaaday aan toosino, waxyaalo kaloo fara badan aan maaragtay la jaan qaadno, waxyaalo cusub aan samaysano, fikrado cusub aan keenno, awoodaha nagu jira aan usoo jeesano oon maaragtay isticmaalno biidni Illahi alkariim, insha Allah. Marka fikirka waxaa la rabaa ina aad sanadka cusub istiraahdid: maxaan u baahanahay oo opportunity ah oo jaanisyo ah oo fursado ah oo ku jira sanadkan? Waa inaan qalbigayga u diyaariyo horta fursadaha. Markaan qalbiga u diyaariyo oon idhaahdo, maaragtay, Ilaahow igu soo aadi fursado wanaagsan oo fiican oon ka faa'iidaysto, Ilaah igu soo aadi, fursadiyadaa kusoo doonanaysa. Marka waad soo jiidanaysaa, qalbigaagii baad u furtay, wuu soo jiidanaya. Walaalayaal, law of attraction baa la yidhaahdaa, waa taqaaniin. Marka waxa weeyaan inama alacmaalu biniyaat, nabigeenu noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Marka niyadda haddii aan diyaarino, waxaan kaloo dhan waxa weeyaan meeshiisu imaanaya biidni Illahi alkariim. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa sanadkan cusub in aan ka badino sanadkii hore. Jaanisadaan helnay jaanise ka badan inaan helno ayaan rabnaa. Haddii aan buug qornay, inaan dhowr buug oo kale qorno. Haddii aan horumar kala gaarnay, inaan kasii badino. Haddii aan maal samaynay, inaan kasii badino.
Haddii maaragtay waxyaalo sidaas wixii aan hirgelinay ee noo qabsoomay, inaan sanadkan kasii badino ayaa la rabaa. Waayo, maxay say u imaanaysaa? Waxay u imaanaysaa waxa weeyaan, maanta waad ka khibrad badan tahay sanadkan sanadkii hore. Waxaad wadataa intaas oo sano oo cimrigaaga oo sanad lagu sii daray. Haddaad 20 jir ahayd, markuu 2020gii hal sano oo kale ayuu kuu noqonaya, 21 baa maanta tahay. Haddaad maaragtay 30 jir ahayd, 31 baa tahay maanta. Marka waxaad wadataa sanad dhan khibradihii iyo jaanisyadii iyo fursadihii iyo aragtiyooyin iyo akhris fara badan iyo maaragtay cilmi wax badan ayaa kaa soo raacay sanadkii hore. Iyaan la dhayalsan runtii, waa inaan qiimayno sanad dhan 12 bilood waxaa ku jirta intaasoo maalmood, intaasoo saacadood, intaasoo daqiiq ayaa daqiiqadood ayaa ku jirta. Walaalayaal, ilgibidhsiiyada lamaba xisaabin karaba. Waxaasoo dhan waa jaanis Ilaahay kusoo siiyey, jaanis Ilaahay na wada siiye weeyaan. Marka waxaan rabay inaan idhaahdo fikirka maskaxdeena u diyaarino jaanisyo cusub sanadkan oo kuwii hore ka badan, oo kuwii hore ka wanaagsan, oo sanadkii hore sanadkan inuu nooga fiicnaanay biidnillahi alkariim. Isla mar ahaantaana inaan aamino oon isku diyaarino inuu sanadkanna imtixaankiisa iyo tajribooyinkiisa uu wato. Ya waa lagu imtixaani, waxyaalo cusub baa lagugu imtixaani. Waad aragtay iskuulkaba, sanadkii hore waxaad baratay unbaa lagugu imtixaanay. Sanadkanna jaamacadda haddaad kii labaad gashay, casharadan cusub baa lagugu imtixaani doonaa. Marka isku diyaari imtixaan cusub, isku diyaari. Ha adoo diyaar ah wixii markay ku yimaadaan iyo adoo diyaar ahayn markay ku yimaadaan soo ma kala duwana? Way kala duwan tahay. Marka maskax ahaan inaan isdiyaarino ayaa la rabaa. Wallahi maskaxdani awood waxay sidaa oo Ilaahay siiyey aan la qiyaasi karin. Marka challengeka haddaan isku diyaarino, waxaad og tahay inuu kugu soo socdo, maxaa yahde, waad iska caabin kartaa, waad iska moosi kartaa, waad isku diyaarin kartaa, ma garatay? Waad ka tabaabushaysan kartaa, walaalayaal. Ya marka biidni Illahi alkariim fursadahan han isku diyaarino, imtixaankana han isku diyaarino. Intuba waxa weeyaan Qur'aankeenna iyo axaadiista ayay ku jiraan iyo diinka Ilaahay. Salaadeenna keliya oo toosino oon hagaajino ayaa waxay na gelinaysaa caalam kale ayay na gelinaysaa. Faatixada oon macnaheega xaqiiqiga ee runta aan baranno ayaa waxay noo raraysaa inaan waxbaba ka baqinba, subxaan Allah, inaan waxba ka cabsan oon noqono dad Ilaahay soo dirsaday, inaan noqono qof Ilaahay soo dirsada oo Ilaahay garabkiisa uu yahay. Muxuu ka cabsanaya? Waxba kama cabsoonayo. Marka kusoo dhawow fikradaha, taasaan rabay inaan ku darsado biidnillah.
Khayr Allah ku siiyo, macalin Hibo. Runtii waxaan ku jirnay qodobkii ahaa fikirka. Marka qaybtaas waxaan fikir ahaan aan kaga bixi lahaa labada qof siday isku arkaan, bal in fikirka wax laga bedelo, in fikirka la horumariyo. Sida aad u fikirto baa noloshaada maanta samaysa. Yani sidaasaa la yidhaha, sidaad u fikir. Haddaad yani arrinta ay macalin Hibo sheegaysa waa arrin muhiim ah, positive thinkingka, yani si iijaabi ah inaad u fikirto. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tafaa'aluu tajiduuhu khayran, tafaa'aluu khayr." Xadiiskii kale waxaad xasuusataa nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu leeyahay: "Ana cinda dhanni cabdi bi, ana cinda dhanni cabdi bi." Yani inaad Ilaahay ka filato khayr oo wanaag oo dhan Ilaahay aad ka filato waa waxaad ku hore mari karto nolosha adduunyada. Waxa aad qabanaysa marka haddaad naftaada u sheegto khayr oo aad tiraahdo khayr, wax kastaba khayr buu ii noqoni, laakiin de aanad fadhiisan oo shaqo qabatid dee eeg, khayr bay ii noqoni oo aad iska fadhiisanaysaa, uma shaqaynaysa. Maryama bintu Cimraan baa iyada oo xaamilo ah oo fool ah ayaa waxaa lagu yidhi: "Huzi, geetimireedka riix oo maaragtay dhaqaaji." Waa fool bay tahay, eeg, waa fool, ha sagaalkii way dhammaysay. Marka waxaa la yidhi: "Riix geedka, riix, riix, ha lugtana meeshaad ku hayso ku dhifo." Dee waad aragteen, dhulkana Zamzam baa kasoo booday, korna timirta baa uga soo da'day. Waa maxay? Waa action de, waa ficil. Marka positive thinkingku, maskaxda in aad wanaag in aad u fikirto si fiican, si wanaagsan, si iijaabi ah inaad u fikirto, waxa ka dhalanaysa Natiijada aad rabto in aad gaadho. Maxay ku kala duwan yihiin labada qof ee midna negativeka yahay, midna positiveka yahay? Wax badan ayay ku kala duwan yihiin runtii. Ilaahay ha idin barakeeyo. Aad baan idiin wada salaamaynaa walaalaha maaragtay na soo booqday ee ku jira ee nala jooga. Dhammaantiin waan idin jecel lahay, waan intiina badan dabcan xidhiidh toosaan leenahay. Marka aad baad u mahadsantihin, jazakum Allahu khayran. Aad baan idin jecel lahay aniga iyo Hibi iyo maaragtay qoyska reer Happy Family Academy. Ardaydeena sidaas la eg waa salaamaynaa runtii. Kalaasyo yaa dhammaaday. Waxaan rabaa inaan kusii socdo fikirkaa. Markaan positive aan u fikirno, waxaan isweydiinayna aan u baahan nahay: strengthkaagu muxuu yahay? Awooddaadu maxaad ku fiican tahay? Counseling baan sameeyaa, iga raali noqda. Dadku markay dacwoodaan, ay cawdaan, waxaan weydiiyaa qualitygooda. Cajiib, moogtahay? Wax la inaga qariyey baa jira oo uu inaga qariyey dhibaatada aan isku samaynayna inaga qarisa. Qualitygooda markaan weydiiyo oo ay ka warramaan qualitygooda, wallahi bayna idin sheegin, qualityga dadka ku jira ma malayn kartid. Awoodda ay leeyihiin, kartida ay leeyihiin, aqoonta ay leeyihiin, marka aad warsato waxaa kuu soo baxaysa inay high level joogaan. Laakiin marka ay noqoto aqoonta iyo kartida iyo qualitygaa soo qaado, u isticmaal guriga dhexdiisa, u adeegso xaaskaaga, u adeegso ninkaaga, marka ay noqoto waxaad moodaa in laynagala dagaalamay. Umaba arkayn buu ka odhanaya qofku. Marka casharkaa hoosta ka xariiqa: qualityga aad leedahay u adeegso gurigaaga. You will see, I promise you, Isbeddelaan caadi ahayn baad arki doontaa.
Isbedel weyn.
Iga qora caawa taas. Kheer Allah idin siiyo.
Waa saas, sidaa aad sheegtay weeyaan, maadaamaan waa isla wadnaa bahasha, ma ogtahay? Awoodaha nacam waan haysanaaba, wixii waan haysanaa, laakiin ma arkaysaabaa ka horeysa. Ha, wixii ma ujeedaa? Waa sidaas, Ilaah naga indha tirin. Awooddii Ilaahay ku siiyey ma ujeedaa ayaa meesha taalla. Waxaan aniga mar kasta aan jecelahay inaan isdul taago, kaba soo qaad cafwiga, ya inaad wax cafisid Ilaahay uu jecel yahay. Jacaylka Ilaahay baaba lagu helaaba inaad wax cafisid. Dadka wax cafiya Ilaahay uu jecel yahay, walaalayaal. Laakiin waa adag tahay, soo ma? Adoo i xanuujiyey inaan ku cafiyo wax fudud maaha, walaalayaal, ya. Laakiin markaan awood isa siiyo oon idhaahdo sidan waad ka fiican tahay, sidan waa ka wanaagsan tahay, waa samayn kartaa waxaan, Hibay, waa samayn kartaa, markaan is idhaahdo een quwad isgeliyo, aan is aaminsiyo, aan isla hadlo anigu, ya, intaaban wixii samaynba waa inaan horta naftayda la hadlo oon la sheekaysto. Marka waan haysanaa awooddii, waan haysanaa, walaalayaal, aan ku cafin lahayn qofka. Marka wax cafinaysid, moog tahay, meel sare ayaa isdhigtay, meel sare ayaa taagan tahay, waa xanuun dhan ayaad ka gudubtay oo maaragtay ay waxaad ka hor keentay xanuunkii maxabo iyo jacayl iyo qofkii inaad u ducaysid. Waa nakii wada garanayna ducadu maaragtay awoodda ay leedahay. Marka qofka u ducaysid ku dhiba, amba qofka ku xanuujiya, amba qofka hadal xun ku yidhaahda, markaad u ducaysid waa bogsanaysaa. Horta adigaa bogsanaya. Marka ogow, cafitaankii aduu ku caafiyey, adiga horta yuu ku caawiyey. Intaabad qofka kale waxbaba aad u tarin, aadabad wanaagba u muujin, adiga ayaa isbadbaadiye oo isfiicinaysiyo iswanaajiye. Walaalayaal, waan ognahay murugtu waxaa la yidhahdaa, maaragtay, xadiiskii waa kii ahaa 3 beri labada qof ee mu'minka ah haddii ay cadho ku kala maqan yihiin lama ogola 3 cisho wax ka badan. Maxaa loo yidhi 3 cisho? Maxaa loo odhan waaye usbuuc? Maxaa jaanis loo siin waayo bil looga dhigi waaye? Maxaa looga dhigi waaye? Maskaxdani siday u shaqayso ayaa la baadhay, walaalayaal. Maalin walba cilmi cusub ayaa la ogaanayaa oo xaqiijinaya oo noo sheegaya diinkeenna waxa ku jira. Horey diinteennu noo bartay. Maskaxdaynu dhow qaybood ayay ka kooban tahay. Qaybtan kore hore waxa weeyaan waa conscienceki, waa taan wax ku dareemayno oon hadda kusoo jeedno oo fikradaha ku jeedinayno oo waxaan qabanayno oo dhan, ma garan. Marka maxay hayday, waxaa la yidhaahdaa maskaxda qaybta hore xataa way ka kulushahay oo way ka diiran tahay maskaxda qaybta dambe. Waa cajiib, moogta? Meel kulul oo diiran Iyo meel qabow isku mid maaha. Markaad meel qabow wax gelisid, wixii uu kuu kaydmaya, kayd ku galaya. Inay kaydiso wax yaa maskaxda dambe loogu talagalay. Marka temperaturekeegu uu ka yar yahay, uu ka hooseeya tani hore, maskaxdeena hore. Ma garatay? Qaybta hore. Marka walaalayaal, qaybta hore intuu ku jirto cadhadii iyo murugtii iyo fikirtii ayaa la rabaa inaad xallisid. Ya waad iga cadhaysiisay, waxaan ka filanayn baad igu samaysay, si aan fiicnayn baad iila dhaqantay, dareenkaygii oo dhan, shucuurtaydii oo dhan baa kacsan. Ma garatay? Marka fatradaa aan yaree koobaneen haysto waa inaan ka hortago, ya waa inaan ka hortago oon demiyo. Marka haddii aan demin waayo oon la sii fadhiisto oon sii wado, waxay noqonaysaa inay maskaxda dambe ayay wixii u gudbayaan. Wuu ii kaydmayaa, kaydku ii galayaa. Markuu kaydka ii galana way adagtaysaan kugu cafiyo, ya waayo xanuunkiibaa igu soo kacaya. Xanuunkii markuu igu soo kaco la socday, maaragtay, dareenkii la socday ayaa markuu igu soo kacaba way adagtahay inaan ku cafiyo. Sida ahaan bay u fiican tahay in uu qofku waqti yar intuu qaato oo jidhkiisa iyo maaragtay niyadiisa iyo dareenkiisa uu kala dejiyo, uu tallaabo qaado, inuu tallaabo qaado markaas ay u fiican tahay, walaalayaal. Marka cafitaanka, maaragtay, waxsiinta waa qiyam, waa wax wanaagsan oo qof wanaagsan un ka imaan kara. Qofka wanaagsanna iskama wanaagsanaani, uu iswanaajiyey, uu dabaqay wanaaggii buu dabaqay, wixii wanaagsanaaye laga hadlaya oo diintu ka hadlayso, waxyigu ka hadlaya oo kutubtii ku taalo uu ku noolaaday. Markuu ku noolaaday, uu dabaqay, ayaa waxaa ka soo baxay wax wanaagsan ayaa ka soo baxay, walaalayaal. Marka waxaan rabnaa awoodahaas inaan isticmaalno. Wallahi qof fiican baa tahay markaad qofka cafinaysid, qof awood leh ayaa tahay markaad qofka iska dhaafaysid oo dhacdhiciisa aanad u fiirsanin oo sii raacraacin. Qof wanaagsan ayaa tahay oo fiican. Waa inaan idhaahdo waan wanaagsan oo qof fiican baana, waa inaan idhaahdo Ilaahay baa i wanaajiyey oo i dareensiiyey. Ha, waa inaan is idhaahdo runtii, ya. Marka walaalayaal, strengthku uu badan yahay, awoodaha aan u baahannahay inaan sanadkan isticmaalno aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxa weeyaan waa inaan kobcino annagu, waa inaan kobcino. Ma garatay?
Roodaa soo qoraysa, khayr Allah siiyo. Abu Bilaal, walaalo badan baa halkan soo qoraya. Baaraka Allahu fiikum, aad baad umahadsantihiin. Horta naga raali noqdo, waxaan ku talagalnay 30 daqiiqo. Muddaan aamusnayn baad moodaa, live aanan soo gelin, marka waa burqamaynaa caawa, raali noqda. 30kii daqiiqo jawaaba la gaadhay, wax yar baa ka dhiman, marka noo dulqaata. Su'aala iyo walaaluhu soo qorayaan, jazaakum Allahu khayran. Dabcan waan ka jawaabi doonaa inta aan ka awoodno haddii ala yidhaahdo. Waxaan isku dayaynaa in aan bal shantii qodob aan soo dedejino. Way u baahan yihiin. Annaga waan idiin bilaabaynaa, laakiin waxaan idinka codsanaynaa oon idinka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa, fadlan qodobada aan soo sheegnay in uu qof kastiba sii dabagalo oo uu raadiyo oo uu baaro oo aad adigu maaragtay aad documentation inta samaysid aad maaragtay usii hesho. Awoodahaaga waxaa ka mid a inaad cafin karto qofka, Ilaahay baa ku siiyey awooddaas. Waxaa ka mid a inaad wax siin karto. Ha, maxaa yeelay marka aad qof wax siiso, marnaba ma dhici karto qofkani in uu maaragtay yani waa la arkaa qof abaal gala, way yar yihiin, laakiin dadka abaalka soo celiya habase ahaato, qofku wuu xishoonaya deep down, xataa guntiisa, gudihiisa, qalbigiisa dhexdiisa wuxuu dareemayaa cidhiidhi adoo ixsaan sameeyey inuu ku xumeeyo. Cidhiidhi buu dareemaya. Marka uu ku xumeeyo, waa bini aadam, way ka dhici, cidhiidhi buu dareemaya. Wallahi fiiri, imise waxaa dhici karta aad qof ixsaan kuu sameeyey ay dhacdo inaad ishilmaansiiso ama aad ilowdo ama aad waxu tari weydo. Hadhow qalbigu been kuu sheegi maayo, qalbigu been kuu sheegi maayo. Waad xanuunsan, waad isleedahay qofkaas waad ku gaboodfashay, khalad baad ka gashay, laakiin shaydaan muxuu samaynaya? Dhegta kaluu shaydaana kaala hadlaya: war iska ilow, ka gudub, hore uga soco. Marka runtii waxaan odhan lahaa xaqiiqatan
Iyo maxay hayday adoo raliska iyo qofku inuu idhaahdo, ma ninkaan saa u sameeyey, ma ninkaan intaasoo dhan sugaayo oo waxbarashada adduunka aan ku caawiyey oo ilmaha u hayay oo intaa wax igu kor baranay oo igu kor shaqay John, ya maanta markuu PhD gii qaatay buu ilbaabkaa ka baxay.
Mama sida haddaan idhaahdo.
Ma mid arrin baaba jirta hadda socotoba. Ma hadduu ii bilaabo afar inuu bilaabo?
Marka waxa weeyaan qofka bilaadanka wax kasta ka filo. Wax kasta ka filo qofka bilaadanka. Ilmahaaga wax kasta ka filo, waalidkaa wax kasta ka filo, maaragtay, ninkii iyo haweeneyda isqabteen wax kasta ka filo. Marka qof waxaa tahay aanan u joogsanayn amba aynan baabi'inayna, dhulka gelinayn waxyaalaha ka hor imaanaya, ya quruxdayda, fikirkayga, caafimaadkayga. Haddii Axmed ilbaabka ka baxo, ma u malaysaa inaan baabi'inayo? Inaan intaa u waayo maxaan ka helay? Haddaan u waayo xataa oon qalbi jabo oon saas, maxaan ka heloon ka faa'iiday? Waxba kama faa'iidin. Marka waxaa roon, walaalayaal, in maaragtay aanan loo in uu qofku wax ka filan dadka. Wanaag kastoo samaysay, daar haddaa u dhistay, ka gudub. Aday kuu fiican tahay inaa isilowsiisid oo ka gudubtid, leanna waxa weeyaan waxan uu kugu soo noqonaya, aduu ku dilaya horta, aduu ku dilaya, aduu ku xanuujinaya. Waay marka istiraadi, waay buu sidan iigu sameeyey? Waa qof bilaadana dheh. Nebigii Ilaahay oo khayr waday oo maaragtay sidaas waa adigii garanaya Daa'if markuu tagay sidii loo galay, ya waay baa loogu galaya. Bal nebi Ilaahay oo waxyi sida oo naxariistay ku ogaayeen, khayrkay ku ogaayeen, wixii oo dhan garanaya, way garanayeen, aabayaashood bay ka yaqaaneen maaragtay Qur-aankuna leey. Marka way garanayeen inuu nebi Ilaahay xaq uu wado, handara way dhibaateynayeen.
Shalay baan khudbada kusoo qaadanay dabcan nebiga calayhi salaatu wasalaam. U fiirsa ducada uu nebigu akhristay, runtii aad bay muhiim u tahay in marka aad cidhiiri gasho oo aad dhib ku jirto in aad ducadaas aad akhrisato oo aad isweydiiso. Dabcan yacna dhibaatadaas iyo cidhiirigaad ku jirto maxaad u gashay inaad isweydiiso waa su'aalo. Inaad Ilaahay la sheekaysato oo hameenkii saqdhaxa inta sujuudda wejiga dhulka aad dhigto aad Ilaahay weydiiso ood Ilaahay tiraahdo: "Ilaahayow, miyaad ii xanaaqsan tahay? Miyaad ii cadhaysan tahay? Dhibkani muxuu ii qabsaday? Dhibkani muxuu sidan iigu haystaa?" Inaad Ilaahay subxaana watacaala
Itus imtixaanka, ifahansii khayrka xataa imtixaanka ku jira, Ilaahu itus baa la idhahdaa. Wax kasta khayr yar baa la socda, haba yaraado amba ha badnaado, laakiin waxaa la rabaa oo lagu tiijgaranaya, waxbaa lagu barayaa. Ilaahay waa macalinkaagi, waxbuu ku barayaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan waxa ku jira khayr ee inaad heshidna Ilaahu itus baa la idhahdaa.
Khayr Allah ku siiya macnihiiu. Laba qodob baan sheegnay, fikirkii iyo awoodaha. Okay, qaybta saddexaad waxaan odhanaynaa, maadaama aan ka hadlaynay sanadka cusub iyo lamaanaha iyo nolosha qoyska, sideen u horumarin karaa ama u cusboonaysiin karaa, inaad isweydiiso mucaamalada. Haddaanad xataa lamaane ahayn, waxaad dhici karta inaad carruur leedahay. Mucaamalada iyo maaragtay wada noolaanshaha iyo sida la iskula dhaqmayo u fiirsada. Marka waxaa rabaa in aan ku noqonno oo aan aadno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab Qur'aan halkanaan ka bilaabayna. Kitaabka Qur'aanka Ilaahay inoo soo dejiyey, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka Qur'aanka wax kastoon uga baahannahay ayaa noogu jira, laakiin ma rabnaa? Anu su'aashaan isweydiinaya, ma rabnaa in aan kitaabkan Qur'aanka inta u noqonno aan akhrino oon isdul taagno, nolosheennana aan dul dhigno oo aan isweydiino maxaa qaldan kitaabkan iyo inagu halkeen kala marayna, Qur'aanka iyo nolosheennu sidee isku tahay? Waa su'aal isweydiin leh. Ilaahay subxaana wa tacaala raggana xuquuqdooda wuu ku sheegay Qur'aanka, haweenka iyo gabdhahana Qur'aanka wuu ku sheegay Ilaahay xuquuqdooda. Innagu waxaad moodaa mararka qaarkood marka guriga laga sheekaynayo, qoyska iyo lamaanaha iyo nolosha maaragtay wada noolaanshaha, xuquuq iyo waajibaad waa meelaad moodo in maxkamad la joogo. Aniga waxayga isii, aniga waxbaa iga maqan, aniga sidan iima shiray. Waa dacwo iyo ashkato. Halkuu jacayl ka imani? Naxariis halkay ka imani? Inuu qof kuu soo dhawaado halkay ka imani? Kama imanayso, yacni ma iskama imaanayso. Marka maxaan u baahannahay? Inaan ku noqonno Qur-aanka oo aan isweydiino seen gabadhu inay isweydiiso seen ula dhaqmaa ninkayga, Qur-aanku muxuu i farayaa, maxaa la ii sheegayaa? Mise ma rabno? Wallahi de qofkaan rabin ma garanayo siduu u noolaanayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu siday ula dhaqmayeen? Xaasaskii saxaabiyaadku malaha siirada marka laynoo akhrinayo, ghazawaadka iyo dhulkii la furtay iyo dagaaladii unbaa inta badan xoogga la saarana laga sheekeeya muslimiinta, Islaamku siduu u faafay, laakiin malaha inta badan laynoogama sheekeeyo sidee xaasasku ay ula noolaayeen nebiga calayhi salaam.
Nebigu siduu xaasaskiisii badnaa uu ula noolaa, saxaabadu siday u wada noolaayeen, raggoodu iyo dumarkoodu siday ahaayeen. Waxaad xasuusatiin markii laga guuray Maka ee Madiine la aaday, dumarka Madiine xorriyad badan bay haysteen, dumarka Maka xorriyad badan ma haysan. Eeg, markaasaa waxaa dhacday saxaabada raggii waaweynaa xataa qaarkood inay yidhaahdeen, "War dumarkan Madiina dumarkii bay maaragtay nagu kicinayaan." Yani dumarkii Ansaarta iyo dumarkii maaragtay Muhaajiriinta ee Maka intay ka tageen Madiine aaday. Marka kala dhaqan, kala duwanaansho dhaqan baa jiray. Maxaan u baahnay marka mucaasharada in aan ugu noqono kitaabka Qur-aanka, inaan Nebiga ka barano calayhi salaatu wasalaam. Aan fiirina marka sanadkii hore iyo wixii ka horreeyey sidee loo soo dhaqmayo, loo noolaa. Patternka ma jebin karnaa? Inan habits baa samaysmay, qaab baad u nooshahay maanta, subaxda sidaad u kacdaa. Waan ii sheegay, counseling baan samaynaa soomaa, routinekan dadka weydiina. Waxa la isku dilana waa routineka. Guryo maxay yani problemyadu halkay ka dhashaan? Waa routineka, waa qaab nololeedka. Ninku sibuu u nool yahay, gabadhuna sibay u nooshahay. Gabadhu sibay rabtaa ninkani inuu ula noolaado, ninkuna gabadha waxbuu ka filayaa oo sibuu rabaa in ay maaragtay ula noolaato. Laakiin meesha maxaa ka maqan? Maxaa go'an? Connectionkii. Wixii la isku gudbin lahaa, connectionkii. There is no connection, ma jiro, iskuma xidhna. Maxaanan isku xidhnayn? Waxaan kasoo bilownay, dib aan ugu noqono fikirkii, labada fikir, labada madax. Logodeenna waad ujeediin meeshan. Maxaa ujeedaa meeshan? Ma aragtiin logoda? Logodeenna ma aragtiin meeshaas? Waxaan isku xidhnay labada madax. Fikirka, labada fikir inay isku xidhnaadaan oo wiilka iyo gabadhu siday u fikirayaan, ninka iyo xaaskiisa u fikirayaan, inay isla fikiraan, inay ha isku dhawaadaan. Xataa yaynan isku mid qasab maaha inay isku mid noqdaan, laakiin ha isku dhawa, waxa isla arkaan, ha isla fahmaan, Ha isbuuxiyaan.
ha isbuuxiyaan.
Taas waxaad ka faa'iideysaa adiga wixii aad dhibsan lahayd waa lagaa dayn, ilaa waad la wadaagtay. Waxaad jeceshahayna waa laguu samaynay, ilaa qofka waad ogeysiiseen, waad u sheegtay, waad wadaagteen, waad ku celisay. Mar keliya maaha. Gabdho waxay ka dacwadaan waan u sheegay, ragguna ima maqashaba. Waa dacwo joogto ah. Okay, aniga waxaan rabaa inaad ku tala gasho qofkani inuu completely kaa duwan yahay. Ogolow taas, completely inuu kaa duwan yahay. Maadaama uu kaa duwan yahay, si kaa duwan buu u dhaqmayaa. Ogolow iyada. Maadaama uu si kaa duwan u dhaqmayo, waxa aad ka dhex arkaysa sida kaa duwan ee uu u dhaqmayo ee ku yaro dhibtay ama aad dhibsatay, la fadhayso, miiska saar. Sideen wax u bedelaa baan rabnaa, sooma inaan dhahno?
Aada u weyn. Waxaan halkaa ku darsanayaa, marka aan dhibsanayo qofka sida uu u dhaqmayo, wax maxaan u dhibsanayaa? Waay baan u dhibsanayaa baa meesha taala. Lianna waxaan u dhibsanaya waxa weeyaan anigaa wax diyaarsaday, waxbaa ii muuqda ya sidee waxaan loo xal baan hayaa, fikrad baan hayaa, waaban isdiyaariyaba. Marka waxa aad iila timiday hadduu ka duwanaado, way dhibaysaa. Waxaan kaa filanayaa waxan wax lamida inaad keentid. Mushkiladu waa taas. Marka qofka ay wax dhibayaan, maxay wax u dhibayaan? Lianna qofkani aqligiisii intuu isticmaalay buu fikradahan keenay. Kama hadlayno anaku dadaan wada hadlayn iyo dadaan maaragtay kala tegay iyo dad maaragtay isku xuno isxumaynay kama hadlayo. Laba qof oo caadi ah oo normal ah oo danahoogii howlahooga ka sheekaysanaya ayaan ka hadlaynaa. Labadaa qof, walaalayaal, waxaa la rabaa, shaydaan kuma daynayo, in uu qofku fikradayda waan haystaa oo qof bilaadan aanahay, laakiin waa inaan kuu ogolaadaa oon kuu sameeyaa oon isku diyaariyo in fikradayda iyo fikrad kale meesha ay iman karto. Labadaa fikradood inaan isku shushubno oon isku celcelinno oon wax kala soo dhex baxno, negotiation camal, ma garatay? Inaan diyaar u noqono. Eeg, haddii familiga aan ku baran weyno sidee tanaasul iyo wax qaadasho iyo maanta adigaa fikradaadu ay saxsan tahay iyo maya taadaadaan maanta fiirinayna, xataa in la fiiriyo oo qofka la eego waa janis. Marka haddii guriga lagu samayn waayo, walaalayaal, goormaa masaajida la maamulo iyo santarada iyo dowladaha iyo kambaniyada, goormaa negotiation aa baran haddaad guriga ku baran weydo? Aniga imaqal iyo ima maqashid iyo maaragtay fikradan keenoon baad kasoo horjeedaa iyo waxaas looma baahna. Ya horta in lays ataago looma baahna, laakiin waxaa loo baahan yahay in La barto fikradda aan keenay way saxsanaan kartaa, wayna khaldanaan kartaa. Ani markaan sidaa isku diyaariyo oon maskaxdayda diyaariyo, ima dhibayso wax kasta oo kaasoo baxa amba kaa yimaada dhinacaaga, ima dhibayso, ma garatay? Lianna space baan kuu sameeyey, chance baan ku siiyey aad waxaan ku keentay. Ninkuna sidaas laga inuu dhaqmaa la rabaa. Khaas ahaan ragga ayaa aad looga rabaa oo fikradaha dumarka, oo dumarka, subxaan Allah, Ilaahay wuxuu u abuuray inay garab siiso ninka, inay garab ay siiso ayaa la rabaa. Shaqada loo abuurana way u qalabaysan tahay. Gabdhuhu meel aad waxba ka arkayn ayay kaa tusayaan, subxaan Allah, ma garatay? Wax kastay gabdhuhu qurxiyaan, wax kasta ayay, haddii laga faa'iidaysanayo weeyaan de. Waa haddii qofka la siinayo chance uu fikradaha macmacaanu kusoo bandhigo. Laakiin haddaan ogahay inaa igu jeesjeestaysid iyo inaad maaragtay hadalkayga waa waxaasi war waxba kama taqaanid haddaa i odhanaysid, waan isku celinaya, waa iscaburinaya, ma garatay? Waxna iga dheefi maysid runtii. Marka walaalayaal, labada dhinacba in chance laysu siiyo, welibana ragga mas-uuliyiinta. Dumarka khayr u horseedu Nebigu yidhi, sala Allahu alay wasalam. Khayrka haa loo horseedayo waa inaad tustid, ya ani fikradan baan hayaa, lacalla inaad fikrad ka wanaagsid haysid. Anigu sidan aan u arkaa ilmaha arrinkooga inaan u xallino, anigu waxaan baan arkaa, maxaa adiga ay kula tahay? Waa in qofka la tuso, macallin baad u tahay, waad baraysaa, berina way kaaga dayan, ma garatay? Dumarka, subxaan Allah, waxa weeyaan in wixii la tuso amba sidii lagula dhaqmo unbay badanka, maaha kulli, laakiin badanka ay u dhaqmaan, ma garatay? Wanaag haddaad tustidna wanaag baad ka dheefi, haddaad xumaan iyo bahdilaad iyo yaraysi iyo aad tustidna dee waxba ka ceeshi maysid, ma garatay? Qof bilaadanoo nool oo lagu soo tabca oo Ilaahay abuurkiisii ah inaad ka faa'iidaysan weydidna waa ayaan darri ya, subxaan Allah.
Aad baan idiin salaamaynaa, baaraka Allahu fiikum walaalaha gadaal ka soo galay, jazakum Allahu khayran. Waan soo gebagabaynaynaa. Uma malaynaya shantii qodob ee aan filaynay in aan gali karno, in aan dhammayn karno. Kolley waan soo noqon doonaa haddii waa la yidhaahdo, oo de waxaan idiin ballan qaadaynaa sanadkan inaan maaragtay marar badan aan soo gallo oo wax joogto ah aad u heshiin biidni Illahi alkariim. Qodobka halkaasaan ku daynaynaa, saddexdaa qodob, haddii uu Eebba idmo, in lagu sii mashquulo, la raadiyo, la baadho, la horumariyo biidni Illahi alkariim. Su'aalaha dadka qaarkood ay soo qorayaan: sideed u cafin kartaa qof isagu hadafkiisa dhanba, ujeedadiisa dhanba ka dhigtay inuu ku dhibo?
Inuu ku dhibo hadaf ka dhigtay?
Ha.
Maba dhici karta de taas. Horta qof hadaf ka dhiganaya inuu ku dhibo, mission, ha layga raalli ahaado, laakiin waxa statementka markuu yahay waa sidaas.
Generic.
Ha, markuu yahay waa ma dhici karto, ma garan? Weligaaba nin xun baa tahay iyo gabadh xun baa tahay iyo waxyaalaha caynkaasa ma dhici karaan, laakiin waqti mucayana amba wax sidaasa, xaalado qaarkood inuu qofku ku dhibo, inuu qofku ku xumeeyo way dhici kartaa. Laakiin cafitaanka, maaragtay, anu cafitaanka waxaan ka aaminsanahay.
Arrinta cafitaanka ahayd, haddii aad kala tagteen oo uu ilaa haddana ku dhibayo qofkii, Seed u cafin kartaa?
waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Horta haddaa kala tegteen, xadhig iskuguma keen xidhnaba, ma garatay? Waxa uu Waxa uu kugu dhibayo, waxa uu samaynayo ayaa ku dhibaysa, soo ma?
Carruur baa la keeni karaa.
Waxa uu ku dhibaya ayaa samaynaysa. Marka ayaa waxa uu samaynayo ayaa ku dhibaysa, walaalayaal. Marka waxa weeyaan, sideenu cafin karaaba haddaad taagan tahay, dee meel fiican baad joogtaaba. Ya ii sheega qaabkan qofkaa u cafin lahaa haddaad tidhi, maasha Allah, iyo barbaaba tahay. Laakiin waxaad ka bilowdaa naftaada horta, bal ka bilow adigu iscafi, adigu naftaada horta. Bahashani bahal fudud ma aha huno, way qaraadhahay. Markii la yidhi sabirku bilowga, maxaa la yidhi? Bilowga sabirku dacar uu ka qaraar yahay, hodhow natiijadiisana malab uu ka macaan yahay, Soomaalida tiraahda, ma garatay? Marka bikayri xisaab buuna Ilaahay ku yidhi ayaa abaal looga bixiya. Marka niyadaada horta ha noqoto Ilaahay dartii. Marka Ilaahay dartii wuxuu cafinaysid way ka awood badan tahay marka aa is leedahay, maaragtay, iska cafi uun ood Ilaahay xisaabta ka saartay. Marka adigu iscafi horta, adigu naftaada markaad cafisid, khaladaadka kaa gale baro ina adigu iscafisid. Sanadkii hore sidan baan ahaa, achievement badan ma samayn, heer maan isgaadhsiin, may waxbarashadaydii maan ku tacbin, may ilmahayga awood badan ma gelin, waxyaalo badan baa iga khaldamay sanadkii hore, waxyaalo badan ba horumar badan maan gaadhin.
Wixii iga khaldamoo dhan ayaa inaad iska cafisida la rabaa. Marka adigu iscafisid, waxaad diyaar u tahay markaa inaad tallaabo hore u qaadid.
Khayr Allah ku siiya. Halkaas waxaan ku darsan, Hibo, macalin Hibo, runtii arrinta cafiska haddaan ku xidhno Allah, wuu inoo sahlanaanaya. Haddaan u aragno meeshii maaragtay imaginationka iyo fikirka ka hadlayay, haddaan u aragno ixsaan inay tahay, waxaa suuragala inay inoo sahlanaato. Marka annagoo ka bilaabayna inaan anigu iscafiyo naftayda, haddana aan isku dayo qofkii kale inaan cafiyo. Ilaahay muxuu Qur-aanka ku leeyahy? "Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin." Qofka wax cafiye waxaa lagu daray muxsiniinta. Dee muxsiniinta macnaheeda inaan raadsanaan u baahana. Muxsiniinta kuwa lacagta bixiyo umaan maaragtay unbaan moodnay, moogtahay, sadaqada marka la bixinayo iyo ma garato. Ixsaanku waa maxay? Meeshan hadda maalin horaan ka hadlaynay, marka mucaamalada ay noqoto iyo qoys ay noqoto, waa cajiib. U fiirso aayadda wada joogga. Marka la wada joogana Ilahay wuxuu ku tilmaamay macruuf, luqada Carabida macruuf. Marka la kala tegana Ilaahay wuxuu raaciyey ixsaan. Macruuf iyo ixsaanna way kala darajo sarreeyaan, oo macruufka waxaa ka darajo sarreeya ixsaanka. Faimsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan buu Ilaahay Qur-aan ku yidhi. Eeg, marka la wada joogo macruuf in la isku sameeyo, wanaag in la isku sameeyo. Ixsaanku wuu ka darajo dheryahay. Marka la kala tegana in ixsaan la isku falo.
Waay baa meesha taala, waay baa ixsaan looga dhigay?
Cajiib, waa su-aashaas in la isweydiiya runtii.
De lianna waxbaa burburay, lianna xanuun baa yimid de, lianna waa la kala tegay. Markii la wada joogay caadi baa lahaa, marka waa macruufkuun baan ku noolaan karnaa, laakiin markaan beri kala tegno, ixsaan inaan double sii sameeyaa la rabaa, oon ku ceebayn, oon ceebahaaga banaanka usoo saarin. Waxyaalo fara badan oo imika layga baahnin ba hodhow layga baahanaya.
Aad marka insha Allahu tacaala.
Ilaahay qur-aankiisa "Idfac bilatii hiya axsan" Ilahay uu yidhi, "faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim" ayuu Ilahay yidhi. Nacam, kelmad.
Wamaa yulaaqaaha ila aladiina ila duu xadin cadiim.
sabaruu wamaa yulaqaaha Cadiim ayaa lagu darajadaasaa lagu gaarsiiyaba Ilaahay baaba, maasha Allah. Marka waxa weeyaan ballantii Ilaahay ayaa meesha ku jirta. Ya oo ah qofka haddii Ilaahay aad wanaag, xataa wanaag aad samaysid, maxay hayday, wuxuu noqonayaa weliyun xamiim ayuu noqonayaa, weliy oo xamiim ah ayuu noqonayaa, subxaan Allah. Marka mana gaarayaan de qof samayn karana ma jirto. Ilaahay baa kuu og, wuu kuu og yahay inay adag tahay baashani, buur adag oo la koraya inay tahay. Laakiin buurta markaa kortid, wow, dusha sare markaa gaadhid, maxaa arkaysaa? Dee magaaladii oo dhan, quruxdii, beerihii, wixii kaa hooseeyey oo dhan.
Laakiin dee see kusoo gaadhay?
Wow, sidee kusoo gaadhay de weeyaan, sidee kusoo gaadhay? Marka waa sidaas, waa sidaas.
Khayr Allah idin siiyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin saan noola socoteen. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala in aan sii wadi doono. Laba qodob oo kale ayaa noo dhiman oo aan u baahannahay iyadana in aan isdul taagno si aan mucaamalaadka iyo maaragtay yacna wada noolaashaha iyo mucaasharada aan u fahnana. Waxaan rabnaa in aan dul tagno, hadduu la yidhaahdo, psychology. Psychologygu waa muhiim in la fahmo labada qof waxay ku kala duwan yihiin, in la fahmo dabeecadaha, in la fahmo qaab dhaqameedka, in la fahmo qofku sida uu hadlayo, in la fahmo goormaa la hadlaa, ereyadee la isticmaalaa, waqtigee ugu wanaagsan. Waxaasoo dhan baan, hadduu la yidhaahdo, aan ka hadli doonaa xalaqaadkeena soo socda.
Gabadhii na dhahaysay seen u cafiyaa, runtii walaashay macaan, waxa weeyaan adigu horta isku diyaari inaa wax cafisid. Marka adigu iska soo dhammaatid ee isdiyaarisid, eed isla sheekaysatid, ee istirahdid qofkan waxan iyo waxan iyo waxan buu kugu sameeyey, diyaar ma u tahay inaa cafisid, inaana dib dambe usoo hadal qaadin? Maya, muxuu u samaynayaa? Maxaad u malayn? Bal ya inaad u naxariisatid isagii waxaa la rabaa, isweydiisid waay toloma adigiibuu ku rabaa. Waa dhici kartaa inuu adiga ku rabo xataa. Ilmaha waxaa la yidhahdaa sometimes waxay buuq iyo qaylada u sameeyaan attentionka waalidkood bay rabaan baa la yidhahdaa, waalidkood ay soo jiitaan. Marka ragga qaarkoodna waa dhici kartaa in uu gabadhii sii rabo, wuxuu marmar u dhibayo wax kalena way dhici kartaa inay u laaban yihiin. Maya, noloshii hore soo marteen iyo waxyaale cilaaqaadkiini wax ka dhashay inuu sii wadana waa dhici kartaa. Marka adiga waxaa laga rabaa inaa analyze garaysid oo isla fadhiisatid oo isweydiisid su'aalo fara badan, adigoo il naxariis le qofka ku eegaya, Kadib markaad diyaar u noqotid inaad cafisid, qaadatid go'aanka inaad cafisid, ku tallaabso, samee biidnillahi alkariim, insha Allah. Una sheeg qofka in maaragtay adigu aakhiradaada aad badbaadsanaysid. Hadduu isagu kusii soconayo, isaga u taallaa, laakiin u sheeg in sidan laga fiican yahay. Mar kasta oo qofka wax ka duwan aad tustid uu kaa arkana, ma sii dheeraanayso dhibaatada uu kugu wadayo, ma sii dheeraanayso. Ilaahay agtiisa, Ilaahay maba ogolaanayaba inuu qofku sii dhibo adoo wanaajinaya, adigoo cafinaya, inuu qofku sii dhibo. Imtixaankaaga inuu noqdaa dhici karta. Marka maxay hayday, ku dadaal oo fikir. Qof kasta solutionka uu haystaa isaga maskaxdiisay ku jirtaa, uu problemkiisa ku xalinayo, walaalayaal. Laakiin meelo yaryarun inaan kugu ifino oo wax kaaga sheegno unbaan isku dayaynaa biidnillahi alkariim, insha Allah. Problem kasta iyo dhibaato kastana waa xalisan kartaa, qofku uu xalisan karaa, yaroo weyn, walaa wiil walaa gabar. Qof kasta dhibaato ka hor timaado uu xalisan kari waaye ma jirto. Dhib kastana xal ayay leedahay, dhib aan xal lahayn ma jirto, walaalayaal, biidnillahi alkariim.
Aad baa umahadsan tahay, macalin Hibo, khayr Allah ku siiyo. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa pagekeenna ama maxaan ku dhahday YouTube-ka in ay nagala socdaan casharkan. Waxaan gelin doonaa ama kelmaddan waxaan gelin doonaa YouTube-ka haddii uu Eeba idmo. Halkaasaan iskala soconna. Walaalaha qaar waxaan soo weydiiyey maxaan u heli laanahay YouTube-ka barnaamijyadiina uga helaa. Haddaan idiin soo gelin doonaa. Sidaas si la eg koorsooyin ayaan bixinaa. Marka ardaydu, walaaluhu way isqori karaan, way ka faa'iideysan karaan intaba haddii uu Eeba idmo. Aad baan idin jecel lahay, waan idin salaamaynaa. Ilahay waxaan ka baryayaa wixii aan caawa akrinay ee aan sheegnayna inuu inagu anfaco, wixii inaga khaldamayna Ilaahay inuu na cafiyo oo uu naga dhaafo. Hadalka aan nidhina inteeda wanaagsan aan qaadano oon ka faa'iideysano. Aad baan idin jecel lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah. Wixii su-aalaad qabtiin waad noo soo qoraysa, insha Allah.